Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa ka hadashay warbixin ay sheegeen in aysan wax saxa ahayn oo ku jirtay barnaamij laga sii daayay TV-ga dowladda Itoobiya oo ku baxayay afka Ingiriiska. Warbixintani oo ku saabsaneed dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sii daayay maalinimadii Talaadada. Warbixinta barnaamijka ku jirtay ma ahayn mid ka turjumaysa siyaasadda dowladda Itoobiya, waxaana ay hareer marsan tahay xiriirka labada dowladood, ayaa lagu yiri qoraalkani kasoo baxay dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya. Warbixintani laga sii daayay telefishinka qaranka ee dowladda Itoobiya ayaa waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ahaa in fallaagada TPLF ay isku dayeyso in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadanayso tallaabooyin halis ku ah, islamarkaana dowladda Itoobiya haddii ay taasi dhacdana ay keeni karto in uu abuurmo ururka khatar badan Al-Shabaab, islamarkaana uu la kulmi karo xulufada gobolka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.